Maqaayadan maqaayadda Sundus Salaad waay. YouTube-ka Sundus Salaad waay. Haddii run la sheegayo YouTube.
Noo qayli maanta ma qoslin warheer waxaa gaara lay dhaho maantay Sundus YouTube-kayga markaa ku jirtay.
Haddaba qofka ujeedaan ka dhex hadlayo YouTube-ka Sundus ayaan waxaa ku dhex jira Daahir Calasow oo la wareegay. Xaaladda Malaysia caawa meel walba ooyina ka yeerayso. Sundus ayaa soo hadashay, sir badan banaan keentay, isla markiiba waxaa lala wareegay YouTube channelkeeda, Daahir Calasow waa la wareegay. Sundusna waxay dhibaato ka sheeganaysaa qoftii ahayd Amiira iyo Saxaafiyo. Haddaba yaa u fududeeyey marka ninkan lagu magacaabo Daahir Calasow inuu galo YouTube channelka Sundus uu la wareego? Yaa waay cidda u fududeysaa? Kaa dabagee doonaa, soo dhawaada.
Waxaan hayaa yaa jabsaday, xaggee laga jabsaday?
Ugu horreynba muuqaalka noolaa gala channel, subscribe saar, fikirkaaga comment kasoo dhiibta. Caawa xaaladda Malaysia waa ooyin meel walba. Dhinac waxaa leef kasoo gashay Adna oo eedeynayso walaasheed Amiiro, ayadoo ku eedeynaysa in Sundus si xun u gashay. Dhinac waxaa kasoo ooysay Sundus ayadoo labaadii dhibaateeyey, taasoo lala yaaban yahay ayaa hadda waxaa YouTube-ka saa ujeedaan YouTube-ka oo waxaa la wareegay Daahir Calasow. Sundus ayuu la wareegay YouTube-keeda isagoo kasoo dhex hadlaya. Hadda wuxuu leeyahay anaa ku dhex jiro, cid wax iga qaadaysana malaha. Haddaba waxaa u dhiibay YouTube-ka ku wareejiyaa leeyahay ninkii Saxaaf ahaa, maadaama maalmaha dhan ay ka sheeganaysa oo ay lahayd YouTube-kayga AdSense-giisa waxaa gacanta ku hayo ninkan lagu magacaabo Saxaaf, isagaana anytime jabsan karo. Sidoo kaleeto Sundus waxyaaba badan ay banaan keentay, sir badan oo qarsoonaa ay banaan keentay, live dheer ay soo gashay. Xitaa waxay leedahay waagii aan Malaysia joogay gumeysiga ku jira markaas soo caanbaxay, waxaa la dhihi jiray xataa maxaa maanta maqoslow sida muuqaala si fiican ma lagu sameynayo sida, yacni waa la bahdili jiray. Yaa bahdili jiray? Waxay ka sheeganaysaa cayda iyo weli waxay ka sheeganaysaa ninkii qoftii ahayd Amiire Qurux. Sidoo kaleeto Saxaafna lacag ayuu iga dhacay leedahay. Marka taas dhan waxaa ka daran Daahir Calasow. Daahir Calasow inuu galo YouTube-ka Sundus wax sahlan ma ah. Wadankii ma joogo, wuxuu jiraa ii sheeg Holland uu joogaa, waa loo gudbiyey. Waxaana u gudbiyaa leeyahay ninkaan loo magacaabo Saxaafa gudbiyey. Marka Sundus kolley waxa ku dhac waa ka xumahay, wallaahi foolxumo waay waxaas. Daahir Calasow waxaa dhihi lahaa kolley dhallinyarnimadaan way soo dhamaatee, dadkan iskaga dhex bax, gabadhaan iska dhaaf, waa haweeney, waa dumar. Maraa YouTube-ka oo Sharmboy ka dhex qadaysaa ogaay, Sharmboy nin rag oo ahaayo isaga iskaa furdaami karo, meeg ayuu kuu qaadan karay, laakiin gabadhan maxay kuu qaadanaysaa? Hadda dood iyo dagaal ku furan yahay. Adnana leefay soo gashay, waxay dhahday wax walba walaashay Amiire laga sheegaya sax waay dhahday, wax walbana waxay u samaysay dhahday caydaa guursanaa.
Idinka iskool Malaysia ku
Waxaan dhan waa ayada waay.
Idinka iskool dhiganaysa anina jika kugu jiro waryaa kulintiina.
Waxaasoo dhan waxay haysataa qoftii haysataa, walaasheeda haysataa.
Ceeda aroosa ma adduunkaana uu sameynaya daarta ma sharaf ku aroosid.
Dhibkaan dhan waxaa u geysatay dhahday cayda aroosa Amiire haysataa. Amiire waxay leedahay dhibkaan dhan waxaa u geysatay cayda guursanaa bis. Marka xaaladdu way kacsatay Malaysia. Ila daawada bal Sundus live ay soo furatay iyo Daahir Calasow ka dhex qadiyay YouTube-ka Sundus ayaan le iyo muuqaaladaas ku saabsan. Bal inta kale muuqaalo kale ka sameyn doonaa. Markaan dhigtiin qaybta commentiga bal ra'yigiina kasoo dhiibta.
Maqaayadan maqaayadda Sundus Salaad waay. YouTube-ka Sundus Salaad waay. Haddii run la sheegayo YouTube Sundus Salaad anaa haya, qof lacag igu siisana male. Wax yar baa iga dhiman, micnaha inaan passwordka bedeli karo iyo cilado yar yar ay haysto kaliya, inta kale waa ka gungaare. Maxaan hayaa marka? Waxaan hayaa yaa jabsaday, xaggee laga jabsaday, emailkee ku xiran, teleefoonkee ku xiran, screen recording ku samayna saan ummadda been loogu sheegin, saan ummadda been loogu sheegin. Wax kasta caddayn baa loo hayaa. Okay, TikTok waxaan galay, TikTok aan galay, hurdaa laga kiciyey. Waxa weeye lagnas wax loo sameeyey mataqaanaa YouTube-ka, qofna qof ma qiyaami karto. Waa soo kacay. Amiiraa ooyeyso, Annaa ooyeysa, Sundusaa ooyeysa. Waxaan ma daraama, ma runba, ma beenba? Magaaladee iyo dalkee looga jiraa oo online looga yahay ood arki kartaa YouTube-kan? Ani Sundus waa la tali lahaa. Sundusay, daraad waxaa nagula yiri Sundusay waxay rabtaa gabadhaan qofbaa ka xanuunsanoo cimaamaday rabtaa. Maanta waxaad noogu xujiseen YouTube-kuyaa la jabsaday. Okay, ani waxay rabtaa gabar fiican oon u baahnayn qabyaalad iyo xumaan inaad tahay oo iska shaqaysan karto, laakiin dooqa adaa iska leh wixii aad doorato. Anugu maanta war igu filan baan hayaa. Ani walaa Reer Maleesiyadiinni waxaan aan maba kala aqaanba, maba idin kala jecliba. Laakiin waxaan idin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaali ah say wax u maleeyaan uma jiraan. Maxkamaddaana uga dhawaaqi doonaa natiijada marka aan si rasmiya ciwaanka ula
Noo qayli maanta ma qoslin. War heer waxaa gaara lay dhaho maantay Sundus YouTube-kayga markaa ku jirtay ma qoslaynine. Waa ninkay dhahayo, waa ninka caydal dhahayo, anoo YouTube-kiisa u kala kicinayo oo u shidaya oo waxay dhahaa "Aye, maanta waana qayladayda islaamka ka yaabi jiray. Wallahi inaan beenii sheegay inaan idhaha qaylada aan qaylinaayo." Waxay dhihi jireen dadka, "Sundus, qaylada naga taa. Sundus, qaylada naga yaree. Sundus, markaa wax duubeysa tartiib u duub, waa kaa helnaa fani, tartiib u duub Sundus." Laakiin caadi u duub.
Gabadhan markaan fiiriyey sida loo galay Sundus ah, Daarood ahaan bay dadkan ku haysteen. Midkan ayadda ahna waxaa lagu leeyahay markuu muuqaal iga duubaayo ila qosol, haddii kale haddaada qosle waa isdagaalina lagu leeyahay. Dagaal qosol iyo qosol isku dagaaleen. Inna lillahi wa inna ilayhi. Gabadha waaba gabar maskiin ah oo Malaysia keligeed iskaga haystaba. War gabadha ha loo heelay, Soomaaliya ayaa loo kaco, muuqaalkaygana meel fogaa la gaarsiiyey. Gabadhaas waa in loo kaxaa si deg deg ah.
6 biloodaa beriyo adhe, walaa lacagteediisii, walaa lacagteediisii. Intaan bishaas ah u dulqaaday Ramadaante anoo gurigayga baahi ku joogay, walaa walaashaya markaa ii imaatay iga weyn. Waa bishaas waxaa waaye, bishaas waxaa waaye guys, waa inaa warka nii kala dhigdhigaan. Waa bishaas waxaa waaye, waa bishii oo maxaan ku dhahay Jabre imaanayo oo la istagaalayo waaye, ma garateen? Jabre intuu imaado Malaysia oo laiska dhaansanayo oo laistagaalayo bishaas ahayd, ma garateen guys? Bishaas ani Jabre walaalkay waay, waa ka qariyay inuu ninkaas lacagteedii bishaas soo saysiinin. Waxaa dhaha wallaahina qof inuu is u sheegi karnaa dhahe Cumeer iyo sakii kulli waa la hadla, ha u sheegin inaa dhaha, haddii kale intuu meesha soo fadhiisto oo tan oo kale ah. Amiiro aniga ayada saaxiib baa ahayn, dad oo saaxiiba ahayn. Ani waxaa dadka daacadda ah, ayadana dadka laba dabaqada hay soo wicinin, waa ni baryaa soo wicinin dadka gadaal ka qaniina waaye naagta. Ani horta guys, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ina Iisha Casiis gabar la dhahayo aa waxa u raacay dalxiisa u raacay Cumeer Iisha Casiis. Markaas oo imaatay aa waxay ugu tiri Iisha Casiis, "Abaayo, oo ku baryayaa Sundusey, abaayo oo ku baryaaya, aa i raac." Hayaa dhaha, "Abaayo, waa ku raaca." Haye waayaha. Ayadaa u tegay, waxaa dhahay waxaan soo dhigay markaas ayada uma sheegin, waxaan soo dhigay maxaa ku dhahayo toole anoo oo dhahayo waa adeeganaya Isha Casiisa raaca. Taleefonaa laygu soo dhuftay, waxaa la dhahay, "Sundus, haye iima sheegin waay, Isha Casiis ma hadda go'aansatay inaa raacdid? Maxaa ka wadaa? Ani adiga wax isla duubna, yaa wax ila duuwaya haddaa adi aadan ila joogin? Ana adaa ku haystaa, maxaa qaldan?" Waxaan ani abaaye macaani xora ahay, waa bixi karaa, meeshaan waa aadi karaa. Gabarta walaasha Isha Casiisa waxay igu tiraahday, "Sundusey, ee 2 maalin ii dhaafin abaayo, soo dheeray, anay adiga wax isla duubne." Hayaa dhahay, "Abaay macanta, haye, waa soo noqona, gabadhaan gabar marti noo awaaye, waa israacaynaa." Marka naagtan Ishaa Casiis ani ma ogeyn, meel kale kala dagaalsaneed, ma fahanteen? Anigana ma ogeyn. Ishaa Casiisna adduunkay u nacabtaa, adduunka qof la maqlay oo la sheegana waa u nacabtaa. Bas saas markay ahayd waxaa dhahay, gabadha Ishaa Casiis waa israacnay, waa soo talxiisnay. Waatay maalintii banaanka iigu samaysay oo dadka dhan ay isku dhacaayeen ay ahayd. Waa u aamusay Amiiro. Amiiro kow maahan, laba maahan, saddex maahan intay dhahaysa Sunta saa kama filaynin naayaha, hadda saa kama filaynin ma bay dhihi kartidba. Waa naagta ani igu maagtay guys, wallaahi been ima sheegaaye. Fiiri guriga waa xanuusnaa guys. Horta midaan isha midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin, aan weliga aan ku ilaaweynin, aan weliga aan ku ilaa nolosha aan cuqdad ugu hayo waxa waaye naagta intaa la jabay oo la jabay oo jabay oo YouTube-keeda 1 million alga Aasiya ay soo wicin, 1 million YouTube-keeda aan la gaarsiiyey, ma aragteen guys? Naagta waxa waaye maalin waa xanuustay guys, waa xanuustay, xanuun ay igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay waa iska imid gurigaa iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay, waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin. Ani yacni YouTube xataa Oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiira walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso. Baygaheed weliga qof lama saaxiibin iyo cimrigay waa xanuunsan guys, guriga dhan waa laiskugu imaaday maalintaas karo. Walaalayaal, ha isaa wicinina qofka hani, walaal ha isoo wicin, waa xanuunsnaa, gurigaa joogay, waa iska soo baxay, waa isdhahay iska soo habagedisto, dadka waxay duuduubayaan Sundusay soo fiiri. Gurigaa tegay, guriga markaa tegay waxaa dheh maanta Amiira waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya dheh, madaxa dhana isoo dhacaya, ana xataa YouTube-kayga ma duubi kariya dheh, waxba ma duubi kari. Cayndaa imaaday, caynda markuu imaaday isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo oo wuxuu dhahe ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin. Maxaa ku dhahaa naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto uu ku dhahe. Qolkii igu soo gashay waxay tiri Sundusey qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin, Sundusey oo ku baryayaa caynda bis, xalo iga xanaaqee oo ku baryayaa caynda bis u duub abaaye, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, caynda le u duub. Waxaa dhahaya waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib mala hadday saa tahay, cayndu waa xanaaqsan yahay, waa waani barya, waa u duubaa dhe abaaye macaanta caadi waaye. Haye, ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay, videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duubay, waa u boodbooday, suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta aadna iska tegay, waa iska jiifsaday, waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso. Bas anoo iska taagan dhoocilka xunka oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay Sundusey, waa Cimraan, Sundusey abaayo video waa rabaa, aboo maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi kariye, dad badanaa guriga jooge, aboowe ore iga tagaa dhahay. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dhahay abo maca ore iga tagaa dhahay, waxa ma duubi kari maanta waa xanuunsanahay. Wuu iga tegay, walaashiis wuu tegay, luuqa uu tegay walaashiis, wuu ka aamusay. Bis haddana way ii imaa dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhammaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo, ii duub ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bas ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas basa u cad, hadaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, abaay noo duub. Markaasaa dhaha abo waa xanuunsanaye, haye iga tag adhe, waa xanuunsanaye, waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa, ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta ee video kale kaa duwana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yacni asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahaa kaala wax ii duub. Walaal iga tagaa dhehe, waxa ma duubi kari, iga tag. Haye bas meesha iska sii seexda, uu iska baxay. Wiilasha kale i yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Maclimo waa joogay. Waxay dhahay Sundus maanta wax ma duubi kartid miya? Challengegaas arabnaay. May abo waxa ma duubi kari, waa xanuunsana. Way iga laandheereeyeen, way iga tageen, meesha fadhiisteen, ayagaa camirtay waxooda, ayagaa duubtay. Bas Amiiradaa la duuduubeysay. Marka way saxanaajisay Amiirada, waxay la duuduubeysay ayaga ina ani ayada la duubo, ayaga ma ahane, ayada keligeed waxba lama duubi karto. Bas markaasay meeshay fadhiyeen dadki, ayadaa wax la duuduubtay. Marka ayadaa wax u duuduubtay dadkii. Marka wax u duuduubtay waa iga tegi waaye Cimraan, waa iga tegi waaye guys. Waa soo baxay, aayaraa soo baxay. Waxaan aan fadhiistay meesha, cayndahana videogiisu edit garaysanaya. Banaanku iga guriga ahayd awal sax, banaanku iga daba imaaday Cimraamka. Wuxuu dhahay dadka dhan ismaqashiinaya, abaayo kaale ii duub videoga xunkaa soo kacno ii duubno. War waa xanuunsana hadda ma ku dhihin miyaa? Hore iga tagaa dhehe dadka hortooda. Way soo booday, waxay dhahday naa ma walaalkay waa bahdilaysaa, ma walaalkay waa bahdilaysaa, ma walaalkay waa saa ku leedahay, yaa ku dhahay walaalkay saa ku dhahay? Waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay, waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay. Naa hade sababta walaalkay markasta u bahdishad u dhahday wax ma guudu waayo, maxaa waaye walaalkay in la bahdilaa la keena, walaalka asigaa bahdilan oo qofkii iga tagdha aan ka tegaynin oo Malaysia.
Qabsadeen dadkii dhan naceen. Nahay hadde dadkii dhan walaalkaa naceen. Markaasaa waxaa ku yidhi, naani waa xanuunsanaa, ma ku dhihin miya? Waa xanuunsanaa, ma duubi karaa baay, qandhaay haysa, waa xanuunsanaa, waana baxo, keygiya duuba waaye, ma duubi kariyaa dhehe. Haye, saasaa loo jooga. Waxay tiraahda way ii dhaadhaamise way ana qofku markuu xanuunsan yahay maskaxiin uu xanuunsan yahay, moogtahay? Ani waa xanuusnaa. Hadalkii iga dabageysay, iga dabageysay, iga dabageysay dadka hortooda. Waxaa rabtay dadka hortooda igula hadashay. Waxaa ii imaaday ninka la yiraahdo, waxaa ii imaaday Saalax Jeje, Saalax Jeje ii imaaday iyo lagu badnaa meesha been meeshaan ma taalo, warcadaa yaala. Waxaa ii imaaday Macalimo soo baxo idha, intuu saa ii soo jiiday oo waxay dhaha, naclad baa kuu taal meeshaan, aa ku ooyine, iga aamusa igu dhana aada soo bax. Wuu ii soo saaray gurigooda, iga soo saaray, banaanku ii keenay. Banaanka markuu ii keenay, ani waa iska hoysay oo naagta isa maxay la dhaqmiya dha, xanuunsana walaalka way igu walaalkeed ani idhe anaa xanuunsan walaalkeed ana markasta suubi bas waa ka aamusa guys. Waxaa dhacday saxaafa meesha joogay, wuxuu dhahay dhib male, anaa waa naagta way kaa gardaran tahay, anaa la hadlayo saan waayo uu dhahay. Intaas maaha waxyaalaha Amiir ka tabanayo oo xaasidnimada ah, intaas maahan. Waxaa dhacday ninka la yiraahdo, waxaa dhacday ninka la yiraahdo, nin waxaa jira magaciis muxuu ahaa, nin oo wax soo dhigdhigo, shiikha muxuu ahaa oo wax soo dhigdhigane, ninka oo shiikha ah oo wax soo dhigdhiga dadka Malaysia wax ka soo dhigdhiga, odaygaas aa wuxuu soo dhigay Sundus 1 milyan hala gaarsiiyuu soo dhigay. Bal fiiri, 1 milyan hala gaarsiiyo gabadhaas, waa gabar Majeerteena, saas waaye, 1 milyan hala gaarsiiyo. Repost ku qabtay bafay dhahday Asad Xaajiyo ku dhufatay. Dhahday Asad Xaajiyo, naagtaas seebay repost u dhihi kartaa ninkaas? Yaa waxaas dhahay? Yaa saas dhahay? See repost u dhihi kartaa? Cayndiya igu soo dhuftay naayaa, see u dhihi kartaa? See repost u dhihi kartaa ninkaas wuxuu soo dhigay? Yaa wax ku dhahay? Yaa wax kugu sameeyey? Maxaa u soo dhigay repostiga? Naamaadaa i dhalaa dhehe, adi maa i dhala markaa dhahaysa waxaa repost garaynaysa. Ana ma so ani istiqyaar meli, wax ma repost garayn karo na ani melihi istiqyaar, waxa raba ma samayn kari, repost qof ma dhihi kari, ani meel laygu ammaanayo repost ma dhihi kari. Amiir, ha is ooyinin abaayo, caadi usoo fariiso, soo hadal. Ani waxaa kaa sameeyey iga tabanaysid inta kasoo sheeg, intaa laga rabaayo bas. Naagtaa waxay samaysay dadkii oo dhan ay wacday, Sundus repost dhahday, Sundus meeshaasay repost dhahday, naaya maxaa repost u dhahday? Taleefkii iga damay, Cumeer igu soo dhuftay, maxaa repost dhahday Sundus? Markaasaa dhe, abo Cumeero, ma aqaan ninka wuxuu sheegaya, xataa ma sii fiirino, repostiyaan iska dhahe. Saas miyaa? Shariifku ahaa ninka marka wax soo dhigay, Shariifka. Markaasaa Shariifka wax soo dhigayo, saasaa iskaasaa repost uu saaray. Markaasi wuxuu dhahay, Sundusey, dhib ma lahane. Haye, Cumeer ay dhahay, ka qaad taleefkaa iga dansan, waa ka qaada aa dhahe. Haye, repostiga waa ka qaaday Shariifka. Shariifka markaa ka qaaday bas, way soo waceen, Sundus maxaa dhacay dhahay. Asad waxba ma dhicin ay dhahe, war dadkaas way waalayihiin, iga tagu dhahay Asad. Bas waa aamusa, waa iskaga aamusa. Taas anoo ugu xanaaqsanay dadka dhan igu wacwacday repostigeyga, sida ayada naag i dhashay iila dhaqantay, waa ooga aamusa. Shib baa ka dhehe. Naagtaana waa naag, naagtaana sun waaye, beenii ma sheegay. Mas ma arki jirteen? Mas sun eh oo kumudahay marna kaa saaraya ayada waaye. Somali Star, Somali Starne waa saaxiibkeed ugu weyn. Somali Star waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa oo Somali Star la shaqaysa oo ku dhacda, hay caayin, hay caayin aboowe, ani waxba iga soo sheegin. Asad ku soco, Sundus ku soco, Kiiki ku soco. Waa naagta Kiiki oo la qarinayo inay oo qarinaysa inay nolosheeda public ka dhigato, qarinaysa oo iska aamusan. Waa naagta tiri ee Somali Star naagta soo gudbisa Kiki in la oo la qabo. Naagta social media xaasidnimadeeda fiiri, gabar yar oo nolosheeda meesha nolosheeda ka wadata ee waxay dhahday Kiki waa la qabaa. Somali Star u sheegtay. Meesha shan qofaa lagu fadhiyay mise saddex qofaa lagu fadhiyay. Somali Starna waagii dambaa la ogaaday in ayada saaxiib la tahay.
Naagtaas alla naagtu sun waaye, aniga ma ogdin, laakiin wallaahi aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi gaysina beenii sheegin. Gabar walaashay waaye, ma rabay inaa qof bilaadan aan kusoo jeediyo, laakiin anu walaashay waaye. Wallaahi ani xataa yasay dhahay Sundus waa jeclaa, beenteed waay. Markasta waxaa dhihi jira abaan waa ku jeclaa walaashay, hataa saas ay la dhaqminaa dhihi jira, tartiib ila hadal markaa ila hadlaysidaa dhihi jira. Wallaahi inaa beenii sheegin guys. Ani xafladeedi waa u kala kiciyey, waa u soo labistay laba dhar. Fiiriyaa, fiiriyaa heerkaas inay gabadhaas maaragtay gaajo tahay. Xataa waxaan iigu sheegaa hal cambuuraa tag. Markaas waxay igu tiri cambuurka mar horaa dalbada. Markaas waxaa dhahay cambuuraa dalbada abaayo. Markaas may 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 may, ani xafladeeda inaa balaag kusoo gashid waaye. Waxaa dhahay ani hadda lacag ma hayiye, balaag ma kusoo geli kariye abaayo, midkaanaa dalbaday, midkaanaa ku galaya dhahay. May balaag waaye abaayo, dalbo. Ani 100 waxaa igu furfuran midka balaagaa dalbo. Saaxiibtinimaa iskaga sameeyey. Xataa lacagta oo ayado ay rabta cambuurka in loo gashto ayadaa rabtay may siiso. Xaasidnimo ay la dhaqantay. Si anigana waxaan ka carraa dadka inay dhihin gabartaas saaxiibteeda xafladeeda umaysa imaan, umaysa shidin. Marka aan ii sheego horta Somali Starka aan ka bixin inta bilaa macni aan ka sheegin. Somali Star wax kasto Asad uu ka sheegay naagtaas, Asadna way nacabtaa, runtaa rabtaa. Asad albaabadu ka xirtay, Asad heerkaas waa ru albaabada ka xirtay. Wallahi na Asad waxa dhaha ma rabi oo hadda dhaha maxaa aniga hadalkii u saaqa, laakiin wallahi oo bilaahi oo talaay Somali Star Asad adduunka u nacabtahay. Somali Starna mar kasta Asad ku shaqayn jirta, ku diri jirta caynta saan waayo ku dhe, caynta asagaa saa dhahay dhe. Ninkaan iyo naagtaan intay caandaayaas iyada intay israaceen ee Asad u heshiiyeen ee anay dhihi jireen Asad gurigiisaa tegin, Sundusay gurigiisaa tegin, ninkaas nin xun waaye, anagana uu nagu shidana, anagana marabna. Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa. Asad ninka YouTube-ka caynta u furay waaye oo u kala kiciyey waaye, oo wuxuu ka doorsada naag xun, uu ka doorsaday naag xun oo maxaa ku dhahay tilmaantana. Wallaahi ani weligay ma arkin cayntoo 7,000 qof daawanayso, 7,000 aa daawanaysa cayndihii.